Nimankii cabaad weynta ahaa oo baroor Qaramada Midoobay, United Nationka, IGAD waraaqa loo diro, adduunku ra'iisul wasaaraha arko, Laascaanood buu ku soo socdaa, waa Somaliland. Waxaan kala garan waayey nimankan Hargeysa jooga inay bar hore waasheen oo waxaa jirta waali maryaha sidata, inay nimankani waali maryaha sidata ay dayin oo ay u baahan yihiin isbitaallo waaweyn. Meeshaanu uga furnay xabsiyada aanu ku gurayno, annaga laftirkayga aan caadi ahayn, laftirkayaga baanba caadi ahaynba. Dadkan waxay u baahan yihiin caalamka intaanu la hadalnay aanu dhahno war dhakhaatiir dhimirka ah oo waxa weeye psychologiste la hadla dadkan eegay oo bal caafimaadkooda ka warhaya, oo ninkii Doctor Xabeeb loola jiray Muqdisho joogay inaan waxa weeye uga yeedhno, waxa weeye waqooyi loo soo bedelo oo la yidhahdo war bal kaalay, dhakhaatiir Xabeeb, Doctor Xabeeb badan baa looga baahan yahay Hargeysiyo Burco. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaraya sii share garaysa. Haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maamul goboleedkii Khaatimo waad ogtihiinoo abaabul baa ka socda, diyaargarow baa ka socda eegey lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo taydhiisi sita oo doonaya inuu waxa weeye si la yaqaano intuu sidaa isu taago aargada shuhadada intuu sidaa isu taago inuu sidaa taydh isugu dhaqo, burush dheerna sita oo le wax allaale iyo wixii waxa weeye iga dhacay. Waxa weeye maanta xaal galo joog ah eegay. Soomaalinimadii baan dib ugu soo noqonaya, go'aankii waxa weeye aan qaatay baan ka dhabaynaya. Waxa weeye mas-uuliyadda isaaran ee Ilaahay subxaana wa tacaala igala xisaabtamayo ummadda Soomaaliyeed eegay, qadafkii iyo dhibkii gaaray baan waxa weeye maanta garab taagnahay. Waad ogtiin horta abaabul iyo gobonnimo iyo diyaar garow baa socda. Haddaba meesha Hargeysa maxaa ka socda? Gurigii Morgan maxaa ka socda? Baroor United Nationka, ilmaha IGAD, kukuma yunyu, ileen gaalo laga raaciye, gaalo ileen cabaad weyn iyo argagixisada SNM gaalo laga raaciye. Waa dad dhimira oo maskaxdu dhaqaaqday oo 91-kii miyir ugu dambeeyey. Dadka reer koonfureedka ah 91-kii miyirku markuu ka tegey xoogaad macnaha halkii Xamse tartiib tartiib bay u caqliyeysteen, tartiib tartiib. Xamsa waxaa laga hayaa tartiib tartiib baa usoo noolaanaynaa. Reer koonfureedku tartiib tartiib bay caqligu ugu soo degayo. Maalinba waxa weeye meel bay joogeen oo mar jingadihii ay fuqsanayeen bay iska daayeen, mar laamiyadii daamburka laga shiilayay baa la daayey, mar waxa weeye guryihii la boobayay baa la daayey. Maalinba meel bay soo gaadhay heer ay dowladnimadii iyo nidaamkii musuq maasuqa isku jiray dadkay caqliyeysteen. Laakiin meel halkana oo Hargeysiyo Burcaliyaado caqliba kuma soo dhowaanba, wallay ka tahay ilaa iyo hadda waa rafuuc alqalim. Macal dadka waddada maraya ila waxaa la yidhi beenta haddii lagu celceliyo, beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaataa. Dadka waddada maraya xitaa qof qof baa ku jiroonaya, warde waxaad ka sheekaynaysaan meesha reer baa deganaa, dee inaguna reer baynu nahay, waxbaynu isku darsanay, dee hadday waxaan isku darsanay aynu ayna diideen, dee dadku guryahooda iyagaa leh. Qof qof baa oranaya, inta kale waa maqiiqan yihiin, saqiir iyo kabiir. Sababtana waxaa leh nimanka guriga Moorgan ku jira oo 31 sannadood dad masaakiina caafimaad darro, waxa weeye nolol la'aan, waxbarasho la'aan, cudurro, gaajo, fakri halkaa ku hayay. Laba nololoodun baa ka jira Hargeysa: waa nin liinkaajay oo dadka xaqooda cuna iyo qof baktigu xalaal u yahay. Wax u dhexeeyahay ma jiraan. Bal waxaad dhegeysataan 60 jirkan, waa kan 60, wuxuu yidhi geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad moodaa? 60 jirkii baa sidan u hadlaye, 20 jirka maxaad u malaynaysaa? Bal qofkan idinku maran ee dhakhtarka u baahan ila dhegeysta. Qaramada Midoobay naga soo gaara, alla maya, kaale lafaha nala gura. Bal hadda eegey.
Hadda maalan ninkaa yidhi waan imanayaa oo kale, dee waa inay qaalidhaantu sidan ka badataa. Waa in waraaqu isdhaafaan oo cidda macnawiyadda leh oo dhan loo diraa, IGAD loo diraa, UN-ka loo diraa, cid walba ay khusayso loo diraa. Waa arrin amniga iyo wada deganaanshaha iyo wada socodka geeska wax u dhimaysa wey.
IGAD ma hooyadood baa le Laascaanood? IGAD ma Laascaanood bay ila leedahay? Qaramada Midoobay qayladhaantu waa inay badataa, waa in la isgaarsiiyaa, waa in laga daba taga. War ama IGAD u yeedho, ama kukumayuuyin u yeedho, ama ilmo fuufuu u yeedh, ama Carab u barooro, ama Qaramada Midoobay iyo Maraykan waxa weeye u gacan haadi, ama lafa soo guro ama soo barooro. Eegay, waa taasoo abadaaba, taasoo abadaa weeye. Ee caqligii baa idinka tagay oo miyirkii baa waxa weeye 91-kii baa miyir idinku dambaysay oo dad falan baa tihiin oo xeryo jin baad jidheen oo Ibliis baa daasad idin tumay.
Oo wax allaaliya waxaad fahmaysaan ma jirtaan. Dheg iyo dhaban marka laydinku dhufto waxaan islahayn. War waxaan haddaad qabateen oo layseen oo waxa weeye fadalkoodu geeli ka cabay oo ay maryihii ka carareen, caqli bay yeelanayaan, waxbay fahmayaan, khaladkoodii bay garanayaan. Waa dad islaama. Qofka muslimkaa, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Qofka biniaadamka mar waa khaldami karaa, khalad waa ka dhici karaa. Wuxuu yidhi mari daga Allaha dago, mar labaad daga saanaas dagay. Laakiin bal qof idinku soo taagan macnawiyan oo intaasi dee laxaamo tahay oo caqligiisu maqan yahay, bal ninkaa weyn ee 60 jirkaa wuxuu ku hadlayo, Laascaanood yaa leh? Wax ilaad afkayga ka doonaysaa, maxaase kaa galay Khaatumo? Eegey, waxaa kaa khuseeya reer baa tahay, iidoor baa lagu yidhaahdaayo, Hargeysiyo Burcaad degan tahay, Ilaahay ku makansiiyey, dhulkaaga maad ku ekaatid. Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Ma aabbahaabaa leh? Ma dhaxal awowgaabaa? Maxaa kaa khuseeya? Maxaa ugu baroonaysaa? Qayladhaantu waynay sidan ka or ilen inaga ibtila aragnay.
Marka waxaan leeyahay xukuumaddu meel sare ha ka gundato. Imaanshaha ninkaasi wax la aqbali kara maaha. Hadda maalan ninkaa yidhi waan imanayaa oo kale, dee waa inay qaylidhaantu sidan ka badataa.
Waa rafuucalqalin maan kuri meel lagu kala hadaafay. War waxaad ka hadashaan intaad iska daysaan Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin Daarood Ismaaciila oo Kablalax Daarood reer ahaan buu xitaa meeshan u leeyey. Inta yimaado buu ku jala butaynayaa weliba. Eegey, oo aan waxa weeye qodaxi ku mudayn, qodaxi aanay ku mudayn dhulka xitaa waa xaadhnay inaan qodaxi xitaa mudin. Laakiin idinka maxaa baroortani maxay ahayd? Hanaga soo gaadha, nala fiiriya, waa nala sita. Burcaad igu gorgorinaysaa, Burco baad igu gorgorinaysaa oo wallaahiya baan kuuri inaan Burco kugu imaado baad igu gorgorinaysaa. Wax kala dooni maysid oo lafo cusub tunka kuu saaro. Ka hadal maxaabiistaada, dadkan maxaabiistaa 500 ah aan gacanta ku hayno oo biilka lagu dilay. Eegay, ka hadal kuwan sidii aa waxa weeye aad xal ugu samayn lahayd. Ka hadal kuwan nagala gorgortan. Wixii aanu sii dayn karnana waa sii daynaynaayo, waa kaala hadlaynaa. Eegay, wixii dambiile ana maalin cad ummadda u jeeda intaan maxkamad saarna baanu daldalaynaa. Weliba xitaa xabad ku dili mayno oo seef ku dili mayno, waa daldalaynaa. Kii madfac dad ku laayayna madfac baanu ku dhufanaynaa, sida madaxweynaha Kuuriya maaragta oo kale baanu madfac afka kaga xidhaynaa. Faysal Cabdi Bootaan oo kale madfac baan ku dhufanaynaa keligii, sababta madaaficuu dad ku laayay. Kuwaa ka hadal. Eege, maxaa Laascaanood iyo Khaatumo iyo idinka galay? Mid caqli lahayn. Qaramada Midoobay haga kaa celiyeen. Qaramada Midoobay igada ii kaalay, adduunka waxaa u sheegaya maya. Ingiriis baa u sheegaysaa, Ingiriis buuriyo dhuuq, foqol buuriyo dhuuq, inan gumeeda oon caqli lahayn oon garasho lahayn oo aan nin rag ahayn. Nin baaba yidhahdo, war ninka ragga ah ee geesiga ah ee caqliga leh waxaa lagu yaqaanaa, war haddaad khaldantay shalay baa khalad kaa dhacay, maanta khalad kale yaanu kaa dhici. Intay qaad ka soo dhiragtay oo iska soo fadhiisanaysaayo, qaad maaha dee, qaad lama oran karo, wax kale cunaan, wax kale. Waxaan u malaynaya kiniinkay cunaan dee, kiniinka inay cunaan baan u malaynaya. Macnaha xaab xaab bay kiniinka u laqaamaan. Waxaan waa jiif iyo joog, balwad maaha, khamri maaha, qaad maaha, wax ka weyn bay waxaan laqaan. Waa murqaankan, murqaan iyo waa dhaaftay. Eegay, waa waali wax lagu waasho, geed lagu waasho baan kuri baa Hargeysa yaalay dadku cunaan baan is. Waa kuwa waa 60 jirada waxsaa u hadlay. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan isku dul taago. Ra-iisul wasaarihii waa soo socdaa. Mulaan baan arkayaa iyo buuq miidiyaha laga furaya sidana dhacdo. War ra-iisul wasaaruhu waa imanaya Khaatumo, ra-iisul wasaaruhu waa ka soo degayaa. Sokeeye iyo shisheeye, mid soke iyo mid shishe, kii ku farxaya iyo kii ku naxayaba, ra-iisul wasaarihii waa imanayaa, waa soo socdaa, waa u diyaar garownay. Taalada shuhadadaan geenaynaa, Gooja Caddaanu geenaynaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista 500 ah baanu soo tusaynaa. Amniga, nidaamka, dooxooyinka barwaaqada ilaa Xudun iyo Nagaar Weyne iyo Bancadda iyo Karamaan iyo Taleex baanu geynaynaa, ilaa Buuhoodlaanu wadaynaa, ilaa Ceerigaa baa la wadaya, Sool, Sanaag iyo gobolka Tog Dheer la yidhaahdo oo waxa weeye Buuhoodle ayaa la geynaya. Baladeegi Cayn baa saa loo soo dabaalsiinaya biidni Illaahi tacaala. Dooxooyinkaanu soo marinaa, barwaaqada, nidaamka, kala dambeynta, administrationka, dowladnimada iyo qamshax qamshaxda halkaa ka socota baanu insha Allahu soo tusaynaa. Qofkii gacala, ehela, tol ah, Soomaali jecel, ku faraxsan, welcome baanu leenahay. Kii kale soo maaha, waa naqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Intaa waxaa ii dheer, Ninkii Generaal Sheegow ahaa, Allah u naxariisto, ninkaas waxa weeye waad ogtihiin sidii markii horena loo soo qabtay. Waa raggii Xasan Sheekh intuu ku shaqaystay oo waxa weeye qoriciidka ka dhigtay, qoriciidka eegey, nin soo dagaalamay, meelo badan ka soo dagaalamay, kooxdii boob qaran raacay Xasan iyo waxa weeye xulufadiisii ahaa. Markii dambena si bahdilaada oo fool xun waxa weeye ninkan inta loo qabtay dambas madaxa loo geliyey, la dhibaateeyey. Eegey, markii dambe la yidhi jananba maaha. Marka waxaan leeyahay Xasan, Xasan munaafaqow, kollay munaafiq baa tahay, qof islaama ma tihid, Ilaahayna ka biqi mayside, damiirna ma lihide. War qofka maskiinka ah ee waxa weeye aad ka awoodda badan tahay ee aad shalayna waxa weeye dhibaataysay, maantana xabsiga waxaa lagu xamanaya, waxaa loo diiday ninkaa dawaa loo diiday, dawo baa loo diiday siduu u xanuunsanayey oo waxa weye halka dhakhaatiirta xitaa waa loo diiday, mid dibadeed iska day, mid guda xitaa waa loo diiday. Saasuuna ku dhintay. Maanta Ilaahay buu hor joogaa, cadaaladiisana Ilaahay buu ku helayaa. Laakiin waxaan leeyahay reer koonfureedow, eegey, reer koonfureedow, Ilaahay ka baqa oo qofka maalinkii wax yar Puntland ka dhacaan ama waxa weeye Jubbaland ka dhacaan ama Khaatimo ka dhacaan, afkaad wada furataa, waa wada qaylisaan baladeegey. Laakiin idinku dadka la dhibaataynayo iyo dadka la dilayo iyo dadka waxa weeye nolosha lagu gubayo iyo dadka waxa weeye la bahdilayo iyo dadka waxa weeye la ciqaabayo, ceeb uma taqaanaan. Ceebtu idimaba qabataba, ceebtu idinma qabato. Waxaan la hadlayaa kooxda Fiila Qabyaala joogta. Anuu shacabku, shacab weligii shacab lama sheekaysan. Shacabku waa dad wanaagsan, waa dad masaakiin, waa dad la dhibaateeyey. Fiila Qabyaalaan la hadlaya kooxda ku jirta. Eegey, Sheegow waa nin jareera balaada. Eegey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Shalayna waxa weeye Xasan Munaafiqo adiga qorciid ka dhigtay oo watay tunka ku sitay. Markii dambena intaad wiilashaad adeerka u ahayd u dirtay oo tiri waa tuug, yaa kaa tuugsan? Ninkii isbaarada Muqdisho dhiganaya soo adiga maaha? Ninkii lahaa waxa weeye Daljirka Dahsoonaan taga, ariyaa Farmaajo u soo baxa, waa la gubaha arrimaha anahii waay Muqdisho waay. Markii dambena kabaha aad ka cararteen, kabaha islaan ma tihin miya albaabka naga fura ay ka dhacday. Shalay ninkaad wadatay weeye, maantana taxsi iska daaye. Eegey, intaad ciyaalka adeerka u ahayd u dirtay oo madaxa dambas laga shubay oo la bahdilay baad waxaad ku dishay, adaa dilay, jeelka adaa ku dilay. Haddaad caafimaadka u diiday oo dhakhtar u diiday, miyaan adigu dilin? Ninkaas beerkaa bararay baa la yidhi, waa dhibaatoobay. Islaantiisi baa lasoo kaxayey. Markaasaa la yidhi, nayaa TV-ga ka hadal, haddii kale wallahi waa kugu darayna. Islaantiisu hadlaysa baan arkay oo le janankasaa leey, saasaa leeyahy. No, no, jananka ha oran, ha oran baa la leeyahy. Ilan xasaanadda waxa laga qaaday, maxkamadda laga qaaday, miduu adeeru yahay oo maxkamadda fadhiyo, tii janannimada laga qaaday oo la janan ma tihid. Hadda ninkaasi adduunku aadi jiray, Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya, isagoo janana buu ka degi jiray. Nin soo dagaalamay oo darajadiisa usoo dagaalamay buu ahaa, laakiin waxaa lagu diiday jareer baa tahay baa layidhi. Bal hadda eegi, maantana waa la dilay, xataa looma tacsiyeyn. Xasan Munaafaqow, Ilaahay nama taago meesha lagugu xisaabinayo, meesha lagugu xisaabinayo Rabbi subxaana wa tacaala nama taago. Eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka dhintay iyo dadkii uu ka dhintay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabrigana Allah ha u nuuro. Gacan ka xaq daran baa dishay, laakiin Xasan Munaafiq buu ku maqan yahay, horrayso iyo dambaysaba janankaas. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahu ummadaada u naxariiso Rabbiyow, Ilaahu munaafiqiinta iyo daalimiinta naga soo gaar. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa, ha loo diyaar garoobo. Wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo waxa weeye Khaatumo oo is arkay iyo madaxweynihii Firdhiya, abaabul baa socda. Nidaam amnigu waa geeska ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle baan ku yidhi. Saddexdaa gobol amnigu waa safe baan ku yidhi. 7 casho buu nala joogaya ra'iisul wasaaruhu. Cabaadweyney idinkuna hagaa ka soo boror Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay hooyadooda ale Lascaanood. Qaramada Midoobay iska daye, ilma kuuku hadday yimaadaan dhagahaan idinku dhufanaynaa wallah.